Secondly, ninka aan kugu celiyo wuxuu joogaa wadanka Holland amaba Netherland, caasimadeeda Amsterdam. Asagaa kusoo celiyey ilaa iyo saddex jeer. Xasatoobkaa ka hubiyey wadanka uu ninkani ku nool yahay. Teleefon numberka ninka shaashada ku qoran +46 72. Si fiican ugu cesho teleefon numberkaas. Haddaad wadato teleefon Amsterdam ah, lambarkaas geli shaashada, wadanka uu ninkan joogo way kuu soo bixi doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad dunida daclada ka joogtiin, waxaan idin leeyahay waa salaamantihiin. Barti waa barti, aniga waa anigii, idinkan waa idinkii. Okay, mar labaad kusoo dhawaada program cusub. Run ahaantii waa program aad iyo aad aan la yaaba. Ani keligii lama yaaba, dadko dhan waa la yaaban. Idinku waa la yaabi doontiin, qofka soo sameeyey wuu la yaabi doonaa, adduunyadoo dhan wuu la yaabi doonaa. Sababtu waxay tahay videogan waa video aad iyo aad u xiiso badan. Waayahay, maxaa la caddeynayaa caawa? Waxbaa la caddeyn doonaa. Aye, maxaa la caddeyn doonaa? Waxaa lasoo bandhigayaa caawa oo la caddeyn doonaa tuuggii isa soo saaray amaba qofkii markaasi qarsoonaa ee haatan dembigiisa qirtay, sida videoga markaasi uu ka turjumayo. Xasatoobka ninkii ku nabay lacagtii $3,500 ahayd oo Aweys Cali Baafo uu lahaa, ninkii ka been abuuray ee dhahay Aweys Cali Baafo lacag $3,500 ayuu xasatoobka ka cunay, ayaa caawa wuxuu caddeynayaa in lacagtaasi ay been ahayd, fake ahayd, dembigaasna isaga u abuuray, xasatoobna markaa uu dusha ka saaray. Haddaba videoga aan daawano, ninkani dembigiisa qiranayo waa ninkii, sababto u qirtay, maxaa sababay, sidee lagu soo qabtay, sidoosa markaasi media intuu usoo horfadhiisay dembigiisa u qirtay. Bal aan aragno videogan iyo la daawado.
Lacag ayuu dhacay Xasan Toob. Waxa uu dhacay lacag Aweys Baafo ayuu ka dhacay oo gaaraysa 3500. Haddaa aad Facebookyada iyo YouTubeyada aad ka maqasheen, shaksi ayaa ka dambeeyey. Shaksigii ka dambeeyey ayaa codkiisii cafis iga codsaday. Wuxuu Xasan Toob, niyo maadaama horumar aad tahay, cafis weydiiso yidhaha. Marka hadda khadka ku jira, walaalow soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Weriye Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob, Cabduqaadir Nidaamiye, kameramaanka Liibaan Shoorla, Awas Madaxay, dhammaan xirfadlayaasha ka howlgala Durdur Media uu kow u yahay madaxa shaqada iyo shaqaalaha Xasan Toob, marwada koowaad xaaska Xasan Toob, iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku xiran dal iyo dibad, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Waxaa nala fadhiyo Master Abtidoon oo ah shaksi inta badan Durdur Media kaalin weyn ka qaata, isku teamna ay ahaayeen Aweys Cali Bafo. Maxaa kugu qasbay in aad dhahdo Xasan Toob ayaa lacag dhacay oo aad wacdo YouTube leyda magaalada Muqdisho oo aad wacdo? Maxaa sababay duruufta kugu kala?
Xasan Xasano, marka hore Xasano, magacaygu waxa weeye Nuur Garaataani.
Magacaaga saddexaad noo sheeg iyo wadanka.
Waxaan joogaa dalka Holland, caasimadiisa Amsterdam. Marka hore adiga iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee samafalayaasha waan idin mahadcelinayaa. Mahadcelin kadibna waxaan aada ugu faraxsanahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo dadka iyo dalkuba ay u baahan yihiin in xaalad adag ayagoo ku jiray oo maandooriya nuuc walba la isticmaalaya inay kasoo baxaan, adinkuna aad ku garab istaagtaan. Mahadda koowaad Allah ayaa iskale, tan labaadna adinka ayaa iskale. Ayagana waan u mahad celinayaa oo go'aan u qaatay inay noloshooda bedelaan iyo talooyinkii wanaagsanaa in loo jeediyay inay raalli ka noqdeen. Waxaad og tahay, Xasanow, warbaahinada oo hadda YouTubeyada ay ugu horumarsan yihiin, inta badan waxyaabaha lagu soo dhigo waxa weeye wax fani ah, dhalinyaradu iyo dadka waaweyn intaba ay ku mashquulaan, la daawado, barnaamijyo badan oo sheekooyinana laga helo, dadka xilliyada aysan shaqo iyo waxbarasho lahayn ay ku mashquulaan, intooda badanna ay fani yihiin. Wax ciqdi ah ama xaasidnimo ah oo aan kuu qaba ma aysan jirin, xumaan iyo dhibaata aad ii geysatay ma aysan jirin, dad Soomaaliyeed oo kale aad u geysatana maanan ogeyn, laakiin waxay iska ahayd arrin aan rabay inay fani iska noqoto oo dadku ay madadaalo ka dhigtaan. Hal abuurkeediina anigaa iska lahaa, YouTubeyo badan.
Maxaa madadaalo?
Anigu hadda caddeyn uma hayo.
Hal mar aan hadlo. Maxaa madadaalo ah in qof sumcadiisii in aad dhul kala gasho oo aad dhahda lacag buu xaday, waa tuug? Oo wadankee joogta ad hadda?
Holland, Xasanow.
Wadanka Holland joogtaa.
Arrintan Muqdisho iyo dal iyo dibad qabsatay. Marka dad badan baa hadal hayay, YouTube lady soo wacday, waxaa dhahday Xasan Toob 3500 usoo diray, 1700 caawa soo celi, kun intaas kalena wuu dhiibi doonaa. Marka maxay tahay danta kugu kalifaysa marka laga soo tago in aad waxaan funny maxaa ah, qof baa sumcadiisa dhulka la galaysa?
Xasano, waa mahadsan tahay, waana su-aal wanaagsan. In badan waxaan ognahay social media waxyaabaha ay dadku soo dhigaan oo hadda dhalinyarada iyo dadka waaweynba madadaalada ka dhigtaan, 90% inaysan ahayn xog rasmi ah oo xaqiiq ah. Dadkuna muhiimadooda ugu weyn ay tahay madadaalo. Anigu runtii waxaan u arkay arrin ay dadku madadaalo ka dhigan karaan oo runtii ay ku mashquuli karaan, maadaama ay sheekooyin badan jireen, intooda badanna looga hadlayay Durdur Media, Aweys Cali Baafow iyo arrimo ku saabsan YouTube-ka. Marka waxay ka mid ahayd sheekooyinka qaarkiin laga yaabo inay youtubeyadiin isku adeegsataan oo ah hebel hooyadiis way dhimatay, hebel diintuu ka baxay, hebel intuu joogay, hebel hebeluu la dhashay, hebel waa heble sidhigi. Intaa un bay ka mid ahayd. Sheekooyin un dhalinyaro ayaynan ahaayeen, laakiin si guud YouTubeya ila soo xiriiray oo iga codsaday inaan arrintaa kugu weeraro maysan jirin. Markii aan la xiriiray, waa laga yaabaa qaarkood inay fursad u arkeen inaan arrintan inay fursad u arkeen oo ay doonayeen astaamo dadka tusaan oo adiga dhibaato kugu weeraraan, laakiin si guud cid gooni ila soo xiriirtay arrinta iga codsata ma jirin, waana mahadsantahay.
Aniga hadda waad ila hadlaysaa, anigaas hadda oo aad dulmiga ka gashay oo aad dhibaateysay oo adoo Yurub jooga soo wacday shakhsiyaad kale oo aad dhahday ninkaas lacag buu iga dhacay, codkaaga dadkaas hadda aad bay u yaqaanaan inuusan qof been ahayn, way dareemayaan maadaama aad dhowr jeer aad wada hadasheen oo aad u sheegtay xogtaas. Bal hadda dadkaas way ku maqlayaan iyo dadka Soomaaliyeed ee faldambiyeedka aad aniga ay gashay iyo aniga shakhsiyanba, maxaa dadkaas ku qancinaysaa?
Xasano, horta waxaa jirta mahmahyo Soomaalidu ay mahmaahaan oo ah doqonnimada isku ogtaha waa qayb diracnimada ka mid ah. Aniga barnaamijkii anaa hal abuuray, anaa sameeyey, dadkii la xiriiray, khaladkii galay. Haddana waxaan karti iyo geesinimo u yeeshay inaan dib kuula soo xiriiro, qaladkaygii qirto, kaana codsado oo cafis weydiisto inaad i cafiso.
Maasha Allah, waa ku cafiyey.
Adigu marka adigu waxaad awood u leedahay inaad iga ogolaato, inaad iga diiddo, labada xaqa u leedahay. Anna waxaan muujiyey karti inaan kuusoo bandhigo qaladkii aan sameeyey. Marka waan rajeynaya inaad iga ogolaa doonto. Dadkii ila soo xidhiira sheekadan iga codsanaya inaan mar walba aniga social media soo fadhiisto oo ka hadlo, anaa u sheegay, anaa la xiriiray. Waxaan ku yidhi lacagta ayagu 3500 bay marka dambe ka dhigeen, laakiin ma ahayn, waxaan ku yidhi 3200.
Waya, si ay dadku u xaqiiqsadaan in arrinkan adiga ka dambeysay oo ay daawadayaasha dal iyo dibad dadka jooga kuusoo wacaan, lambarkaaga shaashadda ma saari karnaa, ma kaa codsan karnaa si dadka ay ayaga toos kuula soo xiriiraan oo ay arrintaas iyo waxa aad uga qanciso daawadayaashii Durdur?
Si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan waa saari kartaa. Anigu shaksiga youtuberka ee ugu horreeyay oo aan la xiriiro arrinta la wadaagana wuxuu ahaa madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee Dogaal Media ee Dayax Xaaji Degdeg. Kadibna waxaan la xiriiray Jamuuni Farxad, sida asaguna madaxa shaqada iyo shaqaalaha ka. Barnaamijkana anaa hal abuuray. In badanna laftirkoodu way ila soo xiriireen, inkastuu Jamuuni oo mar keliya ila soo xiriiray, laakiin ninkii ila soo xiriiray wuxuu ahaa ninka odaga ah oo kale. Laga yaabo inay dad badan fursad u arkaya jireen. Marka lambarkaygana waa dhigi kartaa, dadka Soomaaliyeed oo dhanna waa wadaagi karnaa arrintaa, waa ka qanci karaa. Adigana waa kaa codsada inaad cafiso. Anigana waxaa igu dhaliyey inaan kula soo xiriiro oo cafis ku weydiisto arrinkan kaa raaligeliya. Keli baan habeen dhawey daawaday oo ahaa Awas Madax iyo adiga lacag $300 ah aad kadibna uu kaa ogolaaday, uu kaa codsaday inaan 100 dib kugu soo celiyo, haddana aad go'aansatay mar kale inaad isaga dib ugu celido 100kii uu ku siiyey. Marka waxqabadka muuqda iyo qalbi wanaagsanaantaada iyo geysinimada iyo dadka Soomaaliyeed hoosha aad u hayday wanaagsan markaan arkay, iyo runtii hadalkii quruxda badnaa ee Awees oo qiiro iyo dareen lahaa oo dad badan oo Soomaaliyeed qiiro geliyey, ayaa sababtay inaan dib kuula soo xiriiro, cafisna ku weydiisto. Ilaahay unbaana magafa ah, Ilaahay wixii kasoo haraa way gafaan, laakiin geesiga waa midka qaladkiisa qirta ee qofka walaalkii markuu ka qaldamay cafis weydiista.
Runtii aniga cafiska i weydiistay.
برافو عليك، برافو عليك، يا أحسن عليك هذا الرجال، ما شاء الله ما شاء الله. Marka nin ayaa wuxuu qirtay dembigii uu ka galay Xasatoobka. Dembigaasna wuxuu ahaa in Xasatoob uu ku nabay lacag Aweys Cali Baafow leeyahay ee $3,500 ah uu isaga been abuur ka soo sameeyey, kadibna uu social media ku baahiyey, weliba isagoo fani ka raadinayo. Isla ninkii ayaa haddana wuxuu yimid miidihii uu ijaafaystay, wuxuuna qirtay dembigiisa. Xasatoobkii la nabay ayaa wareystay, kadibna Xasatoobka si fudud wuu ku cafiyey, waa nin wanaagsan. Ninkan sababta oo dembigiisa u qirtay waxay tahay wuxuu daawaday Aweys Madaxii $300 videoga lagu siinaya maskiinka oo macduurka ah, kadibna uu ku qiranayay inuu Xasatoobka yahay nin wanaagsan. Taas waxaa dheer, ninkani wuxuu saddex mar afar mar ku celceliyey inuu ku nool yahay waddanka Netherland, weliba caasimadiisa Amsterdam. Intaasi waxaa sii dheer, ninkani shalay markuu soo xiriirinaya youtuberska oo u sheegaya arrintaas xasaasiga leh, youtuberskii uu xiriiriyey iyaga ma aysan garan sidaan oo kaleeta ninkan inay usoo fariisiyaan miidiyaha codkiisa oo lifena ay soo deeyaan. Ma aysan garan, mana aysan ka codsanin, mana aysan kusoo dhicin. Hadalka u sheegay professional maha, ayaga si toos u soo ordeen, cameraday soo hor istaageen, waxay hore ka sheegeen bis inuu jiro Xasatoobka inay jirto lacag uu dhacay. Ugu dambeyn Xasatoobka wuxuu ninkan ka codsaday si arrinta loo caddeeyo oo dembigana loo cadeysto oo dembigiisana qirto loona cafiyo in ninkani shaashada caalamka lagu bandhigo teleefon nambarkiisa, weliba ninkani oo saddex mar ku celceliyay inuu ku nool yahay waddanka Netherland ama waa Holland, weliba caasimadeeda Amsterdam. Uma baahno videogan in laga hadlo, uma baahno videogan in laga hadlo. Qof kasta ee caqli leh, ee cilmi leh, ee wax fahmi kara, fadlan maskaxdaada kaga jawaab. Secondly, ninka aan kugu celiyo wuxuu joogaa waddanka Holland amaba Netherland, caasimadeeda Amsterdam. Asagaa ku soo celiyey ilaa iyo saddex jeer. Xasatoobkaa ka hubiyey waddanka uu ninkani ku nool yahay. Teleefon numberka ninka shaashada ku qoran +46 72. Si fiican ugu cesho teleefon numberkaas. Haddaad wadato teleefon Amsterdam ah, lambarkaas geli shaashada, waddanka uu ninkan joogo way kuu soo bixi doontaa. Ninkan wuxuu ku nool yahay waddanka Holland amaba Netherland, caasimadda Amsterdam. Teleefon numberkiisana ma ahan uu ka soo hadlayo Holland amaba Amsterdam ee waa Sweden. Swedenna waa barta laga leeyahay Durdur Media. Aniga ma rabo, ani ma rabo inaan adiga wax ku fahamsiiyo daawade, mana rabo inaan qof kale wax ka sheego, laakiin filimadan ba soo xasuustaba. Sheekadan markaan daawada aflaamta Hindigan soo xasuustay. Ka tusaalahaan, laadirka walaalkiisa markii la xiro oo gabar kufsado ama uu qof dilo, maxkamadda lasoo istaajiyo, laadirka wuxuu keeni jiray hooyo ordaysa dhehayso: "Maalintaas anigaa shil baabuur galay, kadibna wiilkan anigo i badbaadiyey saacad hebel." Wasiirka arrimaha gudaha oo dhahayo: "Ninkani aniga waxaan shir markaas isku soo aragnay wadanka banaankiisa maalin isla maalinta shilka dhacay." Qof kaloo imaanaya dhahayo: "Qofkan qofkii uu soo badbaadiyey dhaawacaya maalintaas isbitaalka lagu kan dhakhtarkii daaweeye ana ahay." Waxaa imaanaya isbatooro oo ka tirsan saldhigga, wuxuu leeyahay: "Qofkani maalintaas anigaa caddeen u ah in qofkan oobiga aan ka qoray uu saldhigga ila joogo saacad hebel uu dilka dhacayo." Dadkan qalad ma laha, xaqiiq qalad ma laha. Sababta waxay tahay annagaana la akhriyey, waxaana la ogaaday wax kastoo naloo sheeg inaan fahmayno. Anyway, videogan kama bixinayo hadal aniga, laakiin YouTube-kia waxaa la ogaaday dad maangaabanna isugu soo hareen daawashadiis. That's waa la isugu ciyaara dad graduate ah ama dad wax bartay inaysan fadhin een daawan.
Anyway, Xasatoobka wuu cafiyey ninkii dembiga galay. Ninkiina wuxuu ahay dambiilihii ku noolaa Netherland, joogay caasimadeeda Amsterdam, laakiin telefon numberkiisa uu yahay Sweden, halka laga leeyahay Durdur Media. Saas darteed daawadayaal, aad iyo aad aad u mahadsantihiin, laakiin aniga halba hal arrinaan ka dardaarmaya. Khalad haddii mar uu dhaco, marba uu dhaco, dharbaaxo marba haddii ay qofku ku dhacdo, waa laga fiican yahay inuu maanta o dhan soo qodqoto. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa nabro fara badan oo reesan rabay ay mar labaad bukadaan, cilad labaad imaato, dhibaato fara badan imaato. Waxaan idin leeyahay daawadayaal, Team Soya Films iyo dunida meel walba qof walbuu joogo iyo Soomaalida oo idin waad salaamantihiin. Arrinkani waxaan jeclaan lahaa intaan kadib qofkii la nabay, kii wax nabay, kii kulli in laga haraan jeclaan lahaa aniga. Sababtu waxay tahay fadeexadaasii badanayso. Waa tahay, waa mahadsantihiin. Wax walbana commentigan ka arki doonaa insha Allah. Sidaasi iyo nabadgelyo. Waa saaxiibkiin Xasan Sooya. Waxaan ku leeyahay videoga like, share, sidaas iyo nabadgelyo.